Marka ugu horreysa, Jaamac Ibraahim Cali wuxuu halan kaga mahmaayay Xirsi ow Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Kelmadda waan iclaaminaya, waana isdul taagayaa si dhiibli ah. In adeerkayo Xirsi Xaaji Cali Xasan waa inaanu degaannahay, waa inaanu tolnahay, waa inaanu isku xaafadnahay, waa inaanu xididnahay, waa inaanu gaar ahaan anigu aanu saaxiibnahay. Laakiin waxaad mooddaa waddadii saaxiibtinimada ee aanu ku wada soconnay iminka inuu ka leexday. Ma odhanaya maxaad Kulmiye uga baxday, qofku meeshuu doon u tegi karaa, isagaa xor ah, madaxiisa isagaa leh. Laakiin inuu beeshayada ku kala furfuro baanad oo uu ciyaal dhaameel u daadiyo o yidhaha reer hebel baynu nahay oo reer hebel baynu gelaynaa, waxaasi waa waxaan soconayn. Waxaanu kugu celinaynaa Xirsow, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Inaadeer 7 sannadood baad ahayd madaxa Somaliland ugu sarreeya, wax allaaleeya wax abaal oo aad beeshayada u dhigatay ma jirto. Beeshayada wax allaaleeya waxaad u dhigatay ma jirto. Waxaan xasuustaa maanso la yidhaha Awaaltiris oo uu Hadraawi lahaa ayaa waxay ahayd haddaad irbad nooga keento duca ku asqayn lahayd. 7daa sannadood ee meesha aad fadhiday waxaanu kaa weynay waarin adeerow saldhiggaa Wadaamo goor noo dhis. Odayaal iyo cuqaal iyo codkarba waa lagu yimo, waa lagaa waayey. Waarin adeero waddadaa Wadaamo goo iyo Qorlugu tagtaa 40 kilomitira annagaa iska bixinayna, wixii dowladdu naga bixisan mooyaane noo dhagax dhig, waa lagaa waayey. Maanta adigoo cimaamad madaxa ku duuban oo tolaahi ayaa reer hebelena inaadna dhex timaado, adigana waa kuu nusqaan, beeshana waa u nusqaan. Solomadow dhaameel ma geydo, solomadow dhaameel ma geydo, solomadow dhaameel ma geydo. Dhegihii Awdanu maqla. Annagu markaanu annagu leenahay waxaan ka hadlayaa beesh Solomadow. Marka la yidhahdo bariga Burco ilaa iyo Muuse Yuusuf, ninkaanu ridnaa soo baxa, ninkaanu ridnaa dhaca kaanu soo saarana soo baxa. Xirsow taa inaad moogeyn baan u malaynayaa. Waad ogeyd Garadag Habar Jeclo ilaahay Solomadow la heshiisay ma soo bixin, kursigana ma iman. Muuse Yuusuf waad ogeyd, raggii subaga u qaybiyey baanu nahay. Adigana daamur baanu kuu qaybinayna haddaad beesha ka dhexbixi weydo. Waxaa weeye beeshu ma geydo in adeer dhaameel ma geydo, inama yar yaroo laysku sawiro ma geydo, bariis yaroo meel lagu qaybiyo ma geydo. Beeshu waa Kulmiye, waa Kulmiye. Dhegihii Awdanow maqla, ha ku soo habsaamin, beenna ha ugu sheegay xisbiga aad raacday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado. Halka Siinaaya ku gaadhsiiya qof biniaadana ku gaadhsiinaya ma noola, Cirrana kuma gaadhsiin karo, mid kalena kuma gaadhsiin karo. Waad og tahay Siinayaad cidla kaga dhaqaaqday. Anigu waxaabaan kuu bixin lahaa Fatxulla Gulaan ayaabaan kuu bixin lahaa. Dowladdii dhammayd aad madaxda ka ahayd baad inqilaabtay subax oo aad tidhaha laga dareero, xisbi mucaarada baad singal u noqotay oo aad qaadatay magacaan la garanaya teetaan la garanayn. Beeshu in adeer ma geydo in meel adigu aad ku jabtay aad u kaxayso, raalli baad beesha ka ahaanaysaa. Waanu kuu sheegaynaa, digniinna waanu kuu diraynaa weliba. Beeshayada mar dambe haddaad soo farageliso wixii kaa qabsada adaa mas-uul ka noqonaya. Waxaan ku soo gunaanadayaa beesha Solomadow beel kala hadha maaha, beel magacyo badan la baxdana maaha, beel wax kala raacdana maaha, beel dhaameel loo daadiyo oo lacag qaato oo meel loo jiidana maaha. Beeshu Kulmiyay ahayd, waa lagu ogaa, way tahay, way noqon doontaa. Inta uu Kulmiye jirana waanu codaynana. Waxaanu kaloo kuu sheegaynaa warba saxaafadeed baad qabato, waxaad ku tihi Muuse kuwa gurigaaga ku jira ayaa codaynaya, kuwa gurigaaga jooga yaa u cadaynaya. Muuse waxaanu kuu ballan qaadaynaa gacanta inaanu soo qabanno madaxtooyada fadhiisinay, adigu markaa ka soo saar. Waxaan intaa raacinayaa shalay markii aad xabxabla ahayd Muuse baylood buu ahaa oo diyaarad buu wadi. Maanta inaad ku soo dherarsataa waa wax aad xun, aad u falxun oo lala yaabo wey. Waxba yaanan hadalka kusii dheeraan, yacni khaladka ninkaasu galanay waxba yaanu ila sii talaxtayn. Waxaan ku soo xidhayaa maase la yidhaha Muuse waa in la doorto.